أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Soomaaliyey, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee xaqa ah kadib, meel kastood joogtaan. Salaanta xaqa ah kadib, maanta codkaygani waxaan ugu magac darayaa haddii su'aal la weydiiyo ah "Wax nooga sheeg" ama "Waa maxay dhagarta gumaystaha, gaar ahaan gumaysiga Etoobiya, kaasoo ku wajahan Soomaalida, yani xidhiir la leh Soomaalida?" maxaad ku jawaabi lahayd? Runaantii maanta waxaan rabaa inaan si laba qodob aan u kala qaato. Kow waa activity sirdoonka gumaysiga madow Etoobiya saamaynta uu ku yeeshay iyo waxyeelada ummadda Soomaaliyeed u geystay. Yaan qodob aan in yar isku day inaan ku sharaxo. Qodobka kalena waxaa weeyaan dhibaatadaas iyo dhagartaas gumaysigu geystay natiijadii ka dhalatay oo aan raba inaan dhacdooyin kookooban ku soo qaato, macnihii dhacdooyin aan inta badan anigu aan goobjoog u ahaaba. Intaa aana labadaa qodob aana dhex gelin, walaalayaal Soomaaliyey, waxgaradow, culimoy, hooyooyinow, dhallinyaroy, ubadka soo korahayow, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta yaan la hadlahayaa, ha u daymala'aanina dhagarta gumaysiga madow ee Etoobiya ee Soomaaliya ku wajahan. Maxaan rabaa marka intaana codkayga aana labadaa qodob aana faahfaahinin, waxaan rabaa inaan dhaho: bal u fiirsada si fiican, dhegihiinna u fura. Badda iyo dhulka iyo ciidda Soomaaliya waa dhul dihin, waa dhul bad iyo dhul bad iyo dhulba dihin, khayraad walba uu ka buuxo, dahab ku jiro, uranium ku jiraan, copper ku jiro, macdamaha adduunyada mercury leh, uranium laga helay oo uu ku jiro, khayraadka kalluunka uu isaguna ka buuxo. Dhulkaa iyo badda noocaasa weeyaan waxa gumaysigu damaaciyey. Marka dhagartiisii waxaan ku bilaabayaa badda noocaas ah. Soomaali waxay noqotay marka inay ku tahriimaan oo ay ku halligmaan oo ay ku baaba'aan, adduunyaduna ay u soo qamaamahayaan. Taasaan ku bilaabayaa. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan soo qaatay laba qodob oo ahaa sirdoonka macnihii iyo natiijada ka dhalata. Natiijada ka dhalata ha ii dambayse, sirdoonka Etoobiya dhagarta uu Soomaali u maleegtaa waxaan rabaa inaan in yar sharaxaad idin ka bixiyo. Waxaa jira adduunyadan wax la yidhaahdo intelligence. Wax la yidhaahdo intelligencegii baa laba ah: mid curiyaal tayo sare leh oo ummaddaas ka dhasha oo la yaqaano. Oo tusaale ahaan markaan leeyahay curiyaal tayo sare ah, ragga maaragtay la leeyahay waa scientist, saadaalayaasha ah ama kuwa dhalinahaya maaragtay, kaba soo qaad hadda kuwii curiyey diyaaradaha oo kale, ayaa waxaa la ogaanayaa maskaxdaas weyn ee curinta ah. Sidaa awgeed hadda ilmihii nabad buu ku dhashay, dowlad buu leeyahay. Ilmaha yar markii iskuulka la geeyey, iskuulka ilaa dowladdaa la soconaysa ilmahaas faa'iidada uu leeyahay. Marka curintii curyahaas intelligencega ee imanaya waa curyaasha dhalinahaya waxyaabaha muhiimka u ah ummadda ee meel gaadhsiinaya. Tusaale ahaan hadda Facebookan ama social median ama WhatsAppkan ama systemkan aan ku fakirayno waa curyaashii tayada sare lahaa ee dowlad lahaa ee la ilaashaday ee la maalgeliyey ee fikirkiisa lasoo dhaweeyey. Curinta kale waxay tahay marka waxay tahay waa intelligencega. Ummad aan intelligence sirdoon lahayn aqoonsi dowladnimo say ku qaadata way adag tahay. Sidaa awgeed sirdoonku waa isaguna waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa maskaxdii markii dowladda laba loo qaybiyo mid ka mid ah oo macnihi waax dhan oo muhiim ah weeyaan sirdoonka. Marka sirdoonkaas waxaan tusaale usoo qaadanaynaa haddii hadda problem in la xalliyo la rabo, problemkaas mid baa wuxuu aamini inay lacag lagu xallinayo.
Mid baa marka wuxuu aaminay 1 litiroo caana in lagu xallinayo problemkaas labadaas ah. Kan aaminaya in lacag lagu xalliyo, lacagtu sideedaba waa waxaa laga sameeyey xaashiyo iyo little piece of coins, laakiin caanuhu waa original, waa nafaqo, protein iyo wax walba ula ilmihii. Marka ilmihii gaajaysnaa ruuxii caanaha siiyaa wixii xalliyey. Marka waa intelligence, waa aragti dheer weeyaan, waa fikir. Tusaalaha waxaan usoo qaadanayaa marka sirdoonka Etoobiya wuxuu shaqeeyey istiraatijiyadda fog xilligii uu Soomaaliya 90-meeyadii burburtay. Waxaan dhihi karaa waa ka sida fiican u shaqeeyey ee gaadhsiiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa halgankii gobonimo doonka ee Soomaalida Galbeed ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, dhaqdhaqaaqeedii gobonimo doonka ahaa, gumaysigii madow dhibaatada iyo culayskii ku hayay ee saaray. Waxa kadeeday waxay ahaayeen maamuladii ay madaxda ka ahaayeen Soomaalidu, oo waxaa laga soo dhiibay Hargeysa, oo waxaa laga soo dhiibay Jabuuti, oo waxaa laga soo dhiibay Boosaaso, oo waxaa laga soo dhiibay gobollada dhexe, oo waxaa laga soo dhiibay Muqdisho. Yaa kuwaa marka inay saa yeelaan waxaa gaadhsiiyey sirdoonka Etoobiya oo sidii loogu talagalay u shaqeeyey. Marka waan dhihi karaa dhagarta sirdoonku halkaa tusaale haddaan kaga gudbo, aan insha Allahu xilli dheer baynu isa siinaynaa, inkastoo macnihii inta badan dadkii maqalkiisi yaraaday oo la rabo wakhti yar inay wax xigmad leh oo ummaddu qaadatay in loo soo gudbiyo ay tahay. Waxaan uga gudbaynaa marka haddii intaasi ay tahay marka sirdoonka Etoobiya dhagartiisu aan dhacdadaas aan u soo qaadanay ee Soomaali ku kadeeday oo wixii ay kadeedaysayna dhallinyaro Soomaaliyeed oo halgan ku jirata ay ahayd. Waxaan uga gudbaynaa natiijadii gumaysigu dhagartiisa. Waxaa ka mid ah damaacigani markii ummaddii dhallinyaradii loo dowladnimo loo diiday ee muddo 33 sano oo consecutive ah jiif iyo joog ummaddii Soomaaliyeed loo diiday, ayaa waxay noqotay qayb qaxda oo badaha ku harqanta oo ku dhimata oo ku baaba'da. Qayb eejadan hadda saacaddan aan teeganahay process qaxooti ku soo jirta oo badahoodii iyo dhulkoodii saa uga qaxaysa. Marka waxaan soo qaadanayaa marka dhallinyaradii waxay waayeen shaqo, way iswaayeen, waxaa ku dhacay macnihii mental issue, maskixiyan waxay waayeen. Shaksigu wuu isku fillaan karaa shaksiyan isaga markuu isku fillaado ee uu waxbarto ee qoysku soo barbaariyo, markii uu waxbarasho dhammeeyo shaqo waxaa u qaban lahayd dowlad uu leeyahay oo khayraadkaas hadda aan sheegahaye ceegaaga ayaa dowladihii ka yaryaraa ee jasiiradaha ahaa ee hadda sida Imaaraadkaas oo kale ee maanta Soomaali kadeedaya ayaaba wax noqday. Wuxuu ku noqday waa khayraadkiisii baa loo soo saaray. Marka waxaa dhacday marka in ay dhallinyaradii kadeedmaan. Marka waxaan soo qaadanayaa marka dhowr tusaale oo aan u soo qaadanayo sirdoonkaas gumaysiga Etoobiya iyo damaacigiisaas dhagarta ka dhalatay. Waxaa tusaale ahaan aan soo qaadanaya culayskii sirdoonka markuu shaqeeyey. Waxaan tusaale life u soo qaadanayaa xilligii halgankii hubaysnaa ay ku jirtay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, magaalada Garowe la yidhahdo, xilligii uu madaxweynaha ka ah Faroole. Xilligaas waan xusaynaa. Xilligan ma aha innaka oo raadinayna midnimo Soomaaliyeed. Waxa aan qodobka u xusayaa waxay tahay inaan noqonin maankeennu uusan noqonin mid fudud oo hilmaama. Hadda kaba soo qaad hadda wakiilkii gumaysiga ee kan eeja Etoobiya DDS la yidhahda kii ka horreeyey ayaa maanta ee dhagartii la ogaa ummadda u geystay, maanta isagoo xabsi laga soo daayey buu taagan yahay. Waxaba yaraatay ummad Soomaaliyeed oo ka hadlaysa dhagartiisiina ma jirto. Marka waxaan sheegayaa maankeennu uusan noqonin mid fudud. Tusaalaha marka waxaan usoo qaadanaya aan ku noqdee, waxaad walaalayaal u fiirsataan ummadda Soomaaliyeeday, dubqoyani ma kala go'ee, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana waa isku mide. Maxaa qabsaday Cabdi Aardoon oo ahaa xubin gobonimo doon ahaa oo Garoowa shaqo u aaday? Waxaa qabsaday inay isaga oo nool intii la gowracay, waa la gowracay, waxaa gowracaya sirdoonkii xilligaas Etoobiya ya oo iskaashadeen nidaamkii markaa jira, oo nidaamkaasina uu ku xidhnaa Addis Ababa iyo EPRDF TL Meles Zenawi ku xidhnaa ayaa intay jadeedeen oo gurigii lagu jabiyey oo xabad lala dhacay, isaga oo la gowracay. Tiisi ma gelin muse, isagoo nool ayaa god lagu riday. Dhanka kale, dhakhaatiir iyo dad fiifiican oo wanaagsan oo Soomaaliyeed baa u soo birmaday oo aan dhihi kara waa shakhsiyaad. Meesha waxaan dhihi karaa marka Soomaali iyaysan idin rogin kuwa dan gaara leh. Marka waxaan ka wadaa dhacdadaas xanuunka badan waa sirdoonka Etoobiya dhagarta uu dhallinyarada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u geystay. Waxaan uga gudbaynaa mas'alo lagama maarmaana in beesha caalamka loo soo bandhigo, oo tusaale ahaan waxaan ka wadaa dhagarta gumaysiga. Waxa weeye xubin gobonimo doon ahaa oo dhallinyaro ahaa oo Cabdi Cabdulaahi la golahii dhexe jabadda wadaniga soo ka mid ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ayaa waxa weeye wuxuu howlgal u joogay Nairobi. Nairobi waa waddan kale, waa dalka Kenya weeye. Etoobiya iyo sirdoonku way ka taba tageen, oo weliba waxaan caddaynayaa dhacdadani waxay u baahan tahay in si gaara buugaag looga qoro. Waa gumaysiga Etoobiya sirdoonkiisu wuxuu Cabdi Cabdulaahi ku ritay baabuur safaaradda Etoobiya ay ku leedahay Nairobi dhexdeedaa lagu soo dilay oo xabada lagu dhuftay. Arrinta yaabka leh baa marka waxay tahay, markii ay meedkiisii bannaanka u soo tuureen ay dowladdii Kenya soo qaaday, waxaa lagu riday fridge intaan la aasin. Allah u naxariistee naftuhurahaase. Waxaa dhacday marka markuu gumaysigii ka war helay inay diblomaasiyad ee cirka isku shareeraysa u ogaaday, xabadihii madaxa kaga jiray ee rasaastii uu ku dhuftay buu kala soo baxay. Waa sirdoonka Etoobiya xilligaana. Waxaa sirdoonka Etoobiya haysta waa abigan oo kornayl ahaa. Dhacdaha waa dhacdo labaad. Waxaan rabaa marka inaan ku soo afxidho dhacdadan oo ah mid xanuun badan iyaduna. Waxaa jira markii dhallinyaradii burburkii Soomaaliya burburtay, meel la qabto waayeen, nolol waayeen, kadeedmeen, ceriya dhul, ayuu nin walbaba wuxuu u cararay. Waxaa la soo geliyey gudaha Soomaalida, waxaa lagu soo abuuray, kaba soo qaad hadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya xilligii la yagleelayay shirarkeedii ay qabsanaysa sagaashameeyadii, Meles Zenawi gumaysi madooba Etoobiya, urur Al-Itixaad la yidhaahdo oo unug hubaysan oo dhaqdhaqaaqa ayaa waxaa weeye shakhsiyaad dana gaara Carab ka lahaa, Imaaraadka iyo waxyaabaha aanaan garanaynin ayaa waxaa lagu soo tallaalay unug military ah oo hubaysan ayaa meel la yidhahda Halowya lagu soo tallaalay. Unugaas wuxuu la shaqaynahayay Meles Zenawi. Sidaasoo kale ayaa waxaan ka wadaa dhallinyaro marka dhaqdhaqaaqa oo hubaysan ayay dhallinyaradii u shaqa tageen. Marka nin ka mid ahaa dhallinyaradaas Soomaaliyeed ee xilligaa burburka ah ayaa markii uu iswaayey, nolol la waayey, ayaa wuxuu ku biiray, waxaan dhihi karaa, dhaqaaqyo uusan hubin waxa ay yihiin. Shuruud buu la galay. Wuxuu ogaaday marka inuu khatar ku jiro, wuu ka soo baxsaday. Xilligaa iyada ah dhacdadaasi anaa laysu soo taagnaaye, muwaadinkaas dhallinyarada ahee Soomaaliyeed ee intuu iswaayey ka mid noqday hay-ado khatar ah, markii uu ka soo baxay shuruudihii uu galay intii lasoo dabagalay ayaa waxaa la yidhi ama waajibaadkii iyo shuruuddii aad nala gashay baad fulinaysaa ama naftaan kaa qaadaynaa. Seed nafta iga qaadaysaan buu yidhi. Waan ku xidhaynaa, waxaan isticmaalaynaa corruption iyo musuqmaasuq, dowladda Kenya booliskeedaan isticmaalaynaa, waxaan kugu xidhaynaa xabsiyada dadka waalan adoo miyir qaba. Wiilkii dhallinyarada ahaa isagoo miyir qaba ayaa waxaa lagu xidhay xabsiga dadka waalan. Haddaba aan su'aal idin weydiiye marka, shaksi miyir qaba markii dad waalan lagula xidho xabsi, maxaa ka iman baan ku leeyahay? Marka wuu ka soo baxsaday. Dalka Kenyana waxay yaqaanaan tuugada mwizi bay u yaqaanaan. Anaa waxaan live soo taagnaa nin tuug ah oo la gubayo. Sidaa awgeed yarkii dhallinyarada ahaa isagoo cararahaya ayuu baabuur madaxa ka maray. Tusaale waxaan u soo qaatay dhallinyaroy, odayaashan waarloodhada ah waxaan ka hadlahayaa, ma dhahayo oday oo dhan baa khaldan ma dhahayo, laakiin waxaan ka hadlahayaa dhallinyaro waa inaad intaad guntataan aad dhidhidaan oo dhibaatada noocaasa idinku dhacaysa aad xalkeeda raadisaan. Muxuu yahay xalku? Waa iyada oo ummadda Soomaaliyeed midowdo. Waa inay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya boodhka laga jafo Oo ay intay shirweyne qabsatay iyadana. Taana waxaa weeye waxaan ka hadlayaa waa markaan la hadlayo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo Soomaali Galbeed. Dhalinyaro, baraarugoo fadhiga iskaga kaca. Gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadan iyo ha xorowdo. Ereygaa waan dhahaa oo cod kasta oo kee ah wuu ku jiraa. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxmed. Soo noqod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.